Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase ayaa booqday qoysaskii barakacayaasha ahaa ee aqaladoodu ku gubteen degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintan ayaa halkaasi gaadhsiiyey deeq raashin, weel iyo gogol iskugu jira, taasi oo ay ugu tala galeen dadkii aqaladooda dabku ku qabsaday ee barakacayaasha degmada Axmed Macalin Haaruun. Mas-uuliyiinta ayaa tacsiyeeyey dadkii dabka wax ku noqday, iyagoo ballan qaaday in laga rari doono halkaasi. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo uu weheliyo agaasimaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Maxamed Cilmi Aadan Ilkacasi oo halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka u horeysa waxaan u diraynaa tacsi qofkii halkan ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmayna in Ilaahay caafiyo. Hawshaa dee waxay u taallaa ciidanka booliska oon ogahay inay ku filan yihiin oo dhammayn doona baadhista wixii ah, insha Allahu tacaalaa, ee dabkaa wixii keenay. Allahuma salli calaa Maxamed. Halka raristana wii gudahood insha Allahu tacaala in dadka halkan laga raro, meel ay leeyihiinna la dejiyo ayaan u samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyagana waxaan leenahay dadka intaasi hadalkan kale meesha socda wax bilaysku baadho mooye, adag wax suuqa laga yidhaahdo ayaanu jirin. Dhowr iyo 40 qoys bay ahaayeen, 50 qoys baanu usoo xisaabinay wixii loo keenayey ayad hadday tahay iyo dowladda hadday tahay. Tararistoodana sidii ay hore noogu tirakoobnaayeen cid dambe oo ku geli kartaa ma jirto insha Allahu tacaala. Si dhaqsaana oon dhammayn doonaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka bilayska sidaa uga howlgaleen iyo ciidanka dabdabiskuba habeenkii dhaweeda ay masiibadu dhacday. Waxaan leeyahay taliye, waan kugu kalsoonnahay inaad ammaankooga iyo ilaaliso intaa ay hawshu u dhammaanayso.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, geeridu ku dhacday iyo dhaawacu. Dadka gubashadu soo gaadhayna waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Cidda dhibaatadaa geysatayna Ilaahay baa xisaabteeda loo bilayskaa sheegi doona. Waxaa muhiim un sidaa maayarku yidhi, wasaaraddii arrimaha bulshada, dowladdii hoose, dhammaan waanu wada shaqaynaynaa wixii wax laga qaban karo. Wixii kale ee cidday dhibtu gaadhayna iminka waxoogaa yaroo agaban badnayn oo aynu farsamayn doonno ayaa la sheegi doona. Saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa dadkaa masaakiintaas sidii loo caawin lahaa in fariinta meel walba la gaadhsiiyo. Kulleyba waynagii soo aragnay maayirku isagoo in hogaaminaya meeshii dhibaatadu ka dhacday. Ilaahay dadka dhibaatadaa ku dhacday wax khayr qabaha ugu bedelo. Wax weyn maaha ee wax dowlad ahaan aynu isku soo ururinay iyo cidaha inala shaqeeya oo ah raashin yar iyo baco iyo cawo iyo dhar. Intaasaynu qoysaskii magaranaysa tabaaladu gaadhay aynu ugu talagalnay. Dadka muxsiniintana waxaan iyo weel yar.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Som News TV, xaafadda Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa.